Macluum maanta hadduu dhintay oo la aasay inuu saas ku cirib go'ay ma ahan. Anagaa joogna, haddii dowladda cadaalad u soo saari weysay, gacmaheenna cadaalad ku jirta, annagaa walaalihiisaa taagan. Ninkii ninkaas dilnay in lagu garab duugo waa ballan. Waxa loo duugane hadalkii xildhibaan Khaliif oo ahaa ninkaas qabta, ninkii dili soo dila, haddaad waysaan walaalkiisu dilo uu yidhaahday. Waana ballan inaan baashaas aan meel marina. Haddii Maclow walaalkiis ay ku soo weli hadda waqti kale ma harin, maanta ugu dambaysay, ilaa intuu qoraxaas ka dhaca u dambaysay, intuu fursad ay haystaan waa intuu qorax ka dhaca, ilaa qoraxaas ka dhaca. Haddii keeni waayaan ninkii ninkaas dilay, kolley Xamar xasiloona kama jirto. Waana ballan jawaabta ugu soo horreysa qaadi doona inay noqoto inaan dad garab siixino. Wabilaahi towfiiq. Wax kale xal ama jiraan. Maxkamaddii gobolka wax xal ah maysan ka helin, madaxdii qaranka wax xal ah maysan ka helin, oo ilaa hadda dowladda go'aan aan ku qanci karna laamaha amniga nooma soo jeedin. Go'aankana la gudboon waa inaan shanteenna ugu soo dhicin xaqa, gacanteenna cadaalad ku jirtaa. Waa ballan inaan gacanteena cadaalad ugu saarno. Maya, cid qabiil ma sheegaya aniga. Ninkaas ninka ilma adeerihiisa soo qabin anaga waa ninka ayagaa qiriyey. Waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadiyihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo. Ninkaas ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilma adeerashiis. Wabilaahi towfiiq. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaan u siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladda ay keeni waayeen. Cadaaladda gacmaheena ay ku jirta, anagana soo qabanayna.